Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ah beele xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, inta badanna ku hardama saaxadda siyaasadda dalka, inkastoo inta badan beesha Abgaal ay ku gacan sareyso xagga siyaasadda iyo hoggaanka dalka, ayaa siyaasiyiin Habargidir ah oo ay horboodayaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sannaddii 2016-kii waxay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysi la magac baxay No More Abgaal, oo micnaheedu yahay Abgaal dambe hoggaanka dalka mageeyo. Waxayna ku guulaysteen in xukunka ay ka tuuraan, kadibna garab istaagaan madaxweyne Farmaajo ilaa uu madaxweyne ka noqday. Hamigooda ugu weynaa wuxuu ahaa bal mar uun Abgaal dhaafiya hoggaanka dalka. Ayagana way ogaayeen in xilka madaxweynaha aysan heli karin, sababtoo ah markaasi ma haysan siyaasiyiin waaweyn oo dhaxalgal ah, kumana jirin qorshahooda qabashada xilka madaxweynaha. Waxay u dagaalamayeen keliya sidii ay Abgaal ugu ciribtiri lahaayeen hoggaanka sare ee dalka, waa ayna ka miri dhaliyeen hadafkooda. Markii uu Farmaajo madaxweyne noqdayna, dhowr bilood kadib albaabada ayuu ka soo xirtay, asagoo la taliyaashiisa ay kula taliyeen in raggaasi uu bannaanka iska dhigo, maadaama raggii ay isla ahaayeen beesha Hawiye, welibana isla sii ahaayeen Hiraab, ay sidaasi u galeen. Adigana wax wanaagsan kala kulmi maysida ee raggaani iska fasax, ayay ku yidhaahdeen la taliyaashiisa. Farmaajona taladii ayuu qaatay oo waxa uu albaabada ka xirtay, bannaankana usoo tuuray raggii beesha Habargidir Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee talada dalka ka tuuray beesha ay walaalaha yihiin ee Abgaal Cusmaan. Wixii markaasi ka dambeeyey ayay bilaabeen mucaaradnimadii xargaha goosatay ee Farmaajo. Markay meel cidlaha kusoo dhaceen ayaa waxay Turkiga ugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo akhyaar wata. Way u hoydeen, cimaamad ayay madaxa ka saareen, waxayna u ballan qaadeen in xukunkii ay ka tuureen ay dib ugu soo celin doonaan, ayagana uu kala shaqeeyay sidii doorashada ku xigta nin Habargidir ah oo xukunka ula wareegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi: haddii aad hoggaankayga ii soo celisaan, talada adinka ayaa idinkaga dambaynaya, anigana xilka keliya ayaan idin hayn doonaa. Sidii ayaana lagu heshiiyey. Dalka ayayna dib ugu soo noqdeen ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi bilaabeen fowdo iyo qalqal amni. Waa tii dhowr jeer uu madaxweyne Farmaajo ciqaabay. Mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisa lagu weeraray asagoo falal amniga liddi ko ah ku guda jira. Waa la garaacay, dhaawac ayaa gacanta ka soo gaaray, asagoo dhiiggiisa qulqulaya ayaa gaari shabaqlaha lagu tuuray, kadibna xabsi loogu sii daray. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyadoo dalka xaalad xun, abaaro iyo fatahaad wawi ee ka jirto, waxa ay diyaarad u qaateen magaalada Beledweyn si ugu sawir iyo jees-jees ay shacabka dhiban ugu soo sameeyaan. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku tiri: war ka jooga, haddii aydan shacabkaasi dhiban waxba u qaban karin, igu sawirta, niyad jabka iyo macaashka siyaasadeed ee aad ka dhex baaraysaan ka daaya. Way diideen, waxayna ku adkaysteen inay tagayaan magaalada Beledweyn. Madaxweyne Farmaajona aad ayuu uga carooday falkaasi wuxuushnimada ah ay ku dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna bayloodkii diyaaradda ku yidhi: amar la'aan ayaad duushay, mana soo degi kartid. Markii saacada diyaaradda hawada ee ku jirtay oo shidaalkii kasii dhammaanaya ayaa madaxweyne Farmaajo mar kale bayloodkii waxa uu ku yidhi: waad soo dejin kartaa diyaaradda, maadaama ciqaab in idinku filan aad marteen. Mar kale foode iyo qalqal amni ayay magaalada Muqdisho ka sameeyeen, kicin bulsho, mudaaharaad aan xasilooneen. Madaxweyne Farmaajo oo dulqaadkii kasii dhammaaday ayaa ciidanka gaarka ah ee Haramcad ku amray in qaswadayaashii ay hogaaminayeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Maxamed Salaad Fiqi iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed rasaas lala dhaco. Ciidankana amarka ayay qaateen oo waxa ay rasaas ku fureen qaswadayaashii kicinta bulsho waday. Way kala yaaceen, qaar ayaa kabahoodii ka cararay, qaar ayaa dharkii ka jeexjeexmay, halka qaar kalena ay guryaha shacabka garaaceen ayagoo ku qaylinaya: war albaabka naga fura, ma Yuhuud ayaa tihiin? 5 sano oo fowdo iyo kicin bulshaha kadib waxaa doorashadii ku guulaystay Xasan Garguurte, sidii ay hore ugu ballameen oo ahayd in Xasan kursigiisa loo soo celiyo, asagana ka shaqeeyay sidii shakhsi Habargidir ah oo xukunka ugu wareejin lahaa. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ilaa iyo maanta waxaa howlaha dowladda iska maamulanaya oo milkiilayaal isku sheegay rag u dhashay beesha Habargidir, waxayna shaqadooda ugu horreysa ka bilaabeen sidii Abgaal loo kala jabin lahaa, waayo intuu Abgaal midaysan yahay, Habargidir waa ay ku adkaanaysaa inay xukunka hawaysato. Waxaa dab laga dhex shiday beelaha Waceesle oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, kuwaasoo difaacaya magacaabista Xasan Sheekh uu sameeyey ee gobolka Banaadir, beesha Daa'uud oo guddoomiyaha la magacaabay ah, kuwaasoo difaacanaya xilka loo magacaabay, iyo beesha Galmaax Yunis oo ah tan ugu badan ciidan ahaan iyo tiro ahaanba magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah beeshii magangelyada siisay Xasan Sheekh Maxamuud markii ciidanka Haramcad ay kasoo eryadeen hoteelkii Jasiira ee uu degnaa, gabaadna ka dhigta halka ay degan tahay beesha Galmaax Yunis ee Mirinaayo, sidoo kalena ah beesha loo ballanqaaday xilkaasi balse lagu ballan furay. Ayagana waxay u doodayaan xuquuqdii ay lahaayeen oo laga cunay. Maanta saddexdaasi beel ee Abgaal Cusmaan waxay isku noqdeen kuwa aan is arki karin oo holac laga dhex shiday. Dhanka kale waxaa socday in magaca dowladda lagu geysto falal foolxun oo sumcad xumo ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si mustaqbalka dambe uusan fursad ugu helin ku guulaysiga xilka madaxtinimada. Waxaa midaasi sii barbar socda ammaan iyo bogaadin loo jeedinaya Maxamed Xuseen Rooble si dadka looga iibiyo inuu yahay nin u qalmo madaxweynaha 2026-ka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah, siday wax u qorsheeyeen ma u dhici doonaan?
Mise Rooble ayaa saaxadda siyaasadda ugu bixi doona caddeymaha uu Fahad Yaasiin hayo iyo fadeexooyinka hareyn doona?
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirta Media.